Idin wadaa gabar Hindi ah. Ey, ina idintusa xitaa anaa kaxishooyaano. One, two, three.
Baby, aroos maa noqday?
Micnaha qofka YouTube-keyga kusoo biiray oo qaaska ah, nolosha qaaskayga ah. Saana usoo dhaweeyaa.
Wejiga lasoo Daboolamiya.
Bismillah, wejigana yaa kasoo jeeda alla fiiri walaashii.
Tani waa Xafse Maxamuud. Xafse Qurux ayaad u garan og tahay. Waxay mar kale ka soo muuqatay baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan YouTube-ka. Waxay baraha bulshada keliya ka isticmaashaa TikTok ee leedahay oo Queen Xafsa la yidhaahdo oo keliya, laakiin dad badani ayay ku eedeynaysay in magaceeda ay ku furteen baraha bulshada. Waa gabar dhoolcadeynteeda iyo quruxdeeda dad badani ay soo jiidatay oo Soomaaliyeed, maasha Allah. Markaan Xafse Qurux waxay leedahay xiise gooni ah oo dad badani oo Soomaaliyeed ayaa muuqeeda iyo codkeedaba u xiise qabay inay mar labaad ay maqlaan markii ay sheekooyin aan wanaagsanayn dhagahooda ay ku dhaceen. Xafso mar kale ayay kusoo laabatay YouTube-ka, waxayna furatay YouTube cusub oo la yidhaahdo Xafsa Queen. 2 beri gudahood ayuu wuxuu ku gaaray 12,000 oo subscribers. Maxaad u malayn kartaa hal bil gudaheed? Waxay naga codsatay haddaynu nahay Qaansurubaad Channel iyo taageerayaasheedaba in subscribe-ka lagu boobo channelkeeda cusub. Maxaad sugaysaahe? Haddaad gabadhaasi aad jecleed oo taageernimadeeda dhabka ahayd, subscribe u saar. Waa sida ay naga codsatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo channelkeena cusub oo magaciisu uu yahay Yaana iskale?
Kusoo dhawaada Queen Xafsa. Wax badan Dhahdeen. Aniga iyo adiga wax badanaa dhahdeen, maxaa la YouTube furo, YouTube-kan, YouTube-kan. Haddii hadda waana kanaha.
Ay Xabsi YouTube ay furatay.
Markaan Xafsa Xafsadii aad taqaantay ma ahan oo waxyaabo badan ayay ka gaabsanaysaa in baraha bulshada ay kaga hadasho. Togtan YouTube-keedii ma ahan YouTube-kii hore aad taqaanteen ee ku saabsanaa arrimaha lamaanaha iyo qoyska. Waxay wadataa koox cusub oo la magac baxday Team Xafsa. Waa saddex wiil oo dhallinyaro ah oo da'aadda fac ahaan ay isku dhow yihiin iyaka iyo Xafsa. Dhaxda ayayna kaga jirtaa, waxayna ugu magac dartay tiimkan Team Xafsa ama kooxda Xafsa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team Xafsa waa kuwaan ahaa. Waa video labaad duubana. Shalay video duubna soo gelin, keligayga ahaa, way mashquulsanaan dadkan maanta, laakiin kulligood dhagaha soo qabtay because maalin labaad ina mashquulsanaada lagama yeelay. Ayaga iskiin bari doona. Kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmat
Dad badan oo taageerayaasheeda u badan ayaa ku canaanayay in ay wiilal ajnabiga dhexda ka fadhiisatay ayna muuqaal soo duubayso, taas ay u arkeen wax ay dhibsadeen commentiyada qaar markii loo eego, qaarna ay aad ugu farxeen inay mar labaadba horta kusoo noqoto baraha bulshada.
Kan wejiga kan shukaansi ku jira kan.
Anigu cunugaa qabaa, iga xishow.
Aniga.
Islaamaha macnaha ciyaalkeeda argay maxaa
Aad iyo aad. Marka insha Allah isla socon doonaa.
Muuqeedii waa uu soo noqday, nasasho badan ayaa ka muuqata, qurux badan iyo dhaldhalaal badan ayaa ka muuqda Xafsa. Dharkii caanka ku ahayd ee gaduudka ayay mar labaad kugu soo noqotay baraha bulshada, inkastoo jawigii hore uu ka bedelan yahay oo quluubta wax ka socda ay Ilaahay uu kaliya uu garan karo. Laakiin Xafsa way soo umul baxday oo sidaa la wada socotiin bishii Ramadaanka dhammaa markii laga baxay oo bishii Shawaal gudaheeda ayay cunug dhashay gabar ah. Cunugaasina markii dambe waa uu ka saqiiray, oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dhigo ceelaalyo aakhiro. Dhibaatooyin badan oo ka dambeeyey oo aynan jeclayn in afka ku dhufanno ayaa dhacay kadib. Kadibna muuqaalka qofka waad ogtihiin markii ay walwal iyo dhibaato iyo waxyaabaha la kulmaan, laakiin hadda Xafsa muuqaalkeedu wuu soo noqday, farxaddeedina way soo noqotay. Ma kala garan karno farxadda in ay uurka jirto iyo in kale. Ilaahay baa ku shaqo leh oo daalacaanaya quluubta qof walba, laakiin sidaa ujeedno farxad baa ka muuqata iyo qurux cusub. Taageerayaasha Xafsa oo u badan haween ama gabdho Soomaaliyeed ayaa baryihii u dambeeyey ku cadaadinayay inay baraha bulshada kusoo noqoto, maadaama Xafse aysan lahayn bara bulsho ay caan ku tahay oo lagala soo xiriiro, sida Soomaalida ay u badan tahay baraha bulshada Soomaalida u badan tahay Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo wixii lamid ah. Laakiin waxay sheegtay inay isticmaasho keliya TikTok, laakiin ay jiraan dad badan oo magaceeda ku qaraabta, gaar ahaan TikToka, Instagramka iyo Facebooka magaceeda lagu furtay baraha bulshada, dadna laga caayo, taasi oo ku ah dhibaato shakhsiga loo geysanayo.
Xafse waxay leenahay kusoo dhawaaw nolosha cusub, kusoo dhawaaw muuqaaladii aduubi jirtay iyo wixii lamida. Waxay ballan qaaday in riwaayado iyo waxyaabo badan ay banaanka soo dhigi mucaayaraahda, muuqaalo badan, falogyo ay keeni doonaan iyada iyo kooxdeeda lagu magacaabo Team Xafsa. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Xafsa ay gebi ahaanba ka gaabsatay inay ka hadasho qadiyadii baryahan dambe ama bishii u dambeysay aadkii aadka loo hadalhayay ee ku saabsan iyada iyo wiilka lagu magacaabo Rashka Boy oo ay u wada ahaayeen lamaano. Gebi ahaanba muuqaaladii haatan soo duubtay waxaa laga waayey in arrinkaasi iyada oo ka hadlaysa ama wax u dhow hataa iyadoo ka hadlaysa, laakiin ay ka farxinaysay oo keliya taageerayaasheeda oo haween u badan oo aad ugu xanaaqay inay baraha bulshada ka baxdo. Dhanka kale, Rashka Boy ayaa asna dhinaciisa waxa uu ka bilaabay inuu duubo riwaayado iyo falowyo, isagoona la jilaya gabar kale oo haatan riwaayadii u dambeysay uu gabar kale la jilaayay, riwaayadda la yidhaahdo magaceeda Waan Ku Jeclahay, uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka oo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof.
Yaaba magaca? Marimia, maasha Allah, magac qurux badanaa leedahay. Aniga waa ku jeclahaa la dhahaa. Abay, magacay waa intaas. Gabdhaha Soomaaliyeed baryahan dambe waxaa waaye gabdhaha quruxda badan nooca oo kale ilowshahooda badan. Hadda magacayga ma xasuusin kartaa? Maxaa kugu dheh? Maxaa kugu dheh?
Badan oo aad ugu xanaaqay inay baraha bulshada ka baxdo. Dhanka kale, Rashka Boy ayaa asna dhinaciisa waxa uu ka bilaabay inuu duubo riwaayado iyo falowyo, isagoona la jilaya gabar kale oo haatan riwaayadii u dambeysay uu gabar kale la jilaayay, riwaayadda la yidhaahdo magaceeda Waan Ku Jeclahay, uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka oo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof. Labadooda ayaa waxay ahaayeen lamaane aad looga jecel yahay baraha bulshada, waxayna ku nool yihiin magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalida ay degto. Waxay ahaayeen lamaane aad u da'yar oo ay dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Arrimaha ku saabsan qoyskooda ay kusoo bandhigi jireen bartooda YouTube-ka haatan laga tirtiray gebi ahaanba muuqaaladii ay soo duubi jireen xilligaasi.
Gurigaa joognaa, barnaamijka waa noo soo dhamaaday, alxamdulilah. Oradeena maxaa waaye?
Daawada soo gadanay wax kasta.
Oradeena maxaa waaye?
Cunug cunudkeena waxaa waaye gabar dheh, cunudeena maxaa waaye maaha?
Orodkeena ahaa gabar waaye, alxamdulilah. Magaca ma sheegi?
Guys, magaca idinkana soo sheega magaca.
Taageerayaashooda ayaa ka naxay waxaa la sheegay inuu ka dhex jiro labadooda ah inay iskhilaafeen iyo in furin uu jiro, walow markii dambe Rashka Boy uu sheegay inuusan jirin wax furiina, laakiin uu jiro khilaaf xoogan, taasi oo laabta u qaboojisay taageerayaashooda oo aad u badan, oona u badan lamaano Soomaaliyeed oo ku dayanayay lamaanahaasi. Lama garanayo waxa dhabta ah ama sida hoose u jira ee ka dhexeeya labadooda lamaane, laakiin sida baraha bulshada ka muuqata ama dadka indhahooda ay ku arki karaan, waxay u badan tahay in safaaradaha la kala qaatay oo safaaradaha la kala rartay, laakiin wixii jiro ma garan karno weli. Laakiin sida uu noo sheegay wiilka Rashka Boy, waxaa jira ayuu yiri khilaaf xoogan oona u badan tahay ayuu yiri in labada dhinac mid uu ku dhammaado in la heshiiyo iyo inaan la heshiin oo safaaradaha si fiican loo kala rarto. Laakiin dad badani ayaa oo xoga soo aruuriyay ayaa sheegayay in xogahaasi in la kala tegay, laakiin anaga waxaan aaminaynaa qofka ay arrintaasi qusaysay waxa uu noo sheegay oo ah wiilka lagu magacaabo Rashka Boy inuu jiro khilaaf, laakiin Ilahay waxaan ugu baryaynaa in khilaafkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaliyo. Waxaad aheedeen lamaane aad u qurux badan, dadkuna waxay idinku jeclaayeen isla jirkiina, laakiin maanta oo aad kala fogaateen, dad badani quluubta ayaa gubanaysa. Dad badani oo idinku dayan jirayna waxay moodayaan in waxyaabaha la sheego jacaylka baraha bulshada lagu soo bandhigo inay ahaayeen waxyaabo beena. Waxaynu jeclaan lahayn anagoo isku duuban dhammaanteen in aanu mar labaad idinka aragno labadiina oo wada jira baraha bulshada, intii aan idinka arki lahayn labadiina oo kala jira oo suubsaday laba koox oo cusub oo kala duwan. Laakiin waxaynu jeclaan lahayn inaynu mar kale idinka aragno idinkoo wada jira oo wada socda oo haddana ah lamaane isku faraxsan. Ilaahayna ayaan ka baryaynaa, asaga ayaa awooda, asaga ayaa dadka kala kaxeeya, asaga ayaa isku keena quluubtana, asaga ayaa isku soo duma. Taageerayaashana waxaan leenahay ducada waa xaggiina. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Doondoonay haragaago adiga bay macaan.
Waa soo dahday.
Bay waxaa ku tus rabaa. Kor fiir horta, kaamirada fiira ka wadaa, hoosnaha kaamirada ka hoosnaha soo fiirinaya. Ma ujeedaa? Si fiican ma fiirinaysaa?
Si fiican.
Bay waxaa maxaa?
Flower.
Sogaya sogaya baby, aan ku tagay mudabada aan ku raadshay iimaw nacabkeena kuligooda dhagaha ka furasan kuligooda hawstaaje cajis uma baahnin bashal wey heestu nafteeda wey neba soba xabsa weye gabadhuye hana cabsan dayasho weye.